Halka uu marayo baaritaanka sideed dhalinyaro ah oo dhowaan lagu laayay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo askar kale oo lala xiriirinayo dilkii George Floyd. Aynu ku horeynay, wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdulraxmaan Kheyre ayaa idaacadda VOA-da uga waramay halka uu marayo baaritaanka ay wadaan ee ku aadan ciddii ka dambeysay sideed dhalinyaro ah oo dhowaan lagu laayay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa sheegay in ay jiraan dad badan oo ay ku daba joogaan oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyaan dhacdadii dilka, oo dadka lagu dilay ay toddoba ka mid ah ahaayeen xirfadwadayaal caafimaad. Wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Samakaab ayuu marka hore uga waramay baaritaanka markaasi ay wadaan, waxa uuna yidhi.
Saaad la socotiin, 28-kii bishii May waxaa deegaanka Gololey ee hoos yimaada degmada Balcad ka dhacay dhacdo aada u xun oo Soomaaliya dadka ku nool gudaha iyo dibaddaba ay aada ugu xumaadeen iyo caalamka oo dhan. Dhacdadaas foosha xun markii ay dhacday, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu u saaray guddi heer wasiir, heer xildhibaano iyo saraakiil iyo maamulka gobolka ah. Waxaana laga howlgalay in baaritaan lagu sameeyey dhacdadii. 29-kii waxaa gaaray wafdigii ugu horreeyey federaalka, waxaa nagala joogay xildhibaanka deegaanka matalo iyo saraakiishii CID da heer federaal. Annagana waxaan u dirnay CID dii stateka. Golihii wasiirada oo aniga aan u horeeyeyna waxaan gaarnay deegaanka 30-ka bisha. Marka maalintaasi 29-kii ilaa iyo maantadan baaritaanadii way socdaan. Dad badan oo raadadkooda lagu daba joogo oo baaritaanadii lagu dabagalana way jiraan, iyo gaadiid saasoo kale baaritaanada tuhum oo ka galay. Marka baaritaanada hadda meel fiican ay noo marayaan, waan rajeynaynaa inaan bulshada lasoo wadaagi doono warbixino ku filan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasiir, baaritaankiini marka maxaa ka soo baxay?
Baaritaanka weli waa uu socdaa, laakiin waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kusoo gabagaboobo. Waana jiraan in raadad badan la helay oo dilkaasi ciddii ka dambeysay iyo dadkii ku lugta lahaa caddeyn karo. Marka insha Allah baaritaanka markuu gabagaboobo ayaan la wadaagi doonaa saxaafadda wixii kasoo baxay.
Miyaysan jirin ciidamo boolis ah oo suga ammaanka deegaanka oo aad ugu tala gasheen haddii aad tihiin maamulka Hirshabelle?
Waa mahadsan tahay. Horta deegaanka wuxuu hoos yimaadaa degmada Balcad. Ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeellena waa ciidan curdun ah oo hadda la hooshooda iyo asaasitaankooda oo socda sidaad la socotiin. Deegaanka marka kuma yaalan wax saldhig ah oo hadda ka howlgala ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle. Degmooyinka ayay ciidamada inta badan saldhigyada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle degmooyinka ayay ka shaqeeyaan ku egyihiin. Marka degmada Balcad ayaa loogu yaalaa saldhig weyn iyo ciidankii loogu talagalay inay deegaankaas roondo ay ku tagaan oo ku sameeyaan. Ciidamadana roondooyinka way sameeyaan, laakiin xilliga xaaladan ay dhaceysay waxay ahayd xilli kala guur oo macnaha kala gadoon ah, waana xilliyada salaada duhur iyo xilliga qadada lagu mashquulsanaa. Marka dhibaatada inay dhacdana waxaa u sababa inta badan deegaankaas wuxuu ku yaalaa dhul keymaha hood ah, cadowgana inta badan ee weerarada iyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka ay kasoo gaarsiiyaan. Marka maadaama roondada galabtii iyo subaxii lagu sameeyo, xilliga u dhexeysay oo ciidankii ay Qalimo kasoo baxay, kuwa Balcad kasoo baxo, meelihii ay ku kala wareegayeen ayay dhibaatadan ugu faa'iidaysteen in dadka ay dadkii shacabka ahay qolooyinkii hadeertaan dhibaatadaas geysatay ay dadka ay kala baxeen deegaanka.
Hadda qorshaha ma idinkugu jirtaa in deegaanka aad u samaysaan saldhig boolis ah si dhacdooyinka noocan oo kale ah aysan usoo noqonin?
Si dhibaatadan ay usoo noqonin waa ballan qaadena, waan rajeynanaa insha Allah in deegaanka dadka shacabka ku dhaqan ay damaanaqaad buuxdan aan u sameyno amnigooda, annaga iyo ayagana wada shaqeyn buuxday sidii awal noogu shaqeynaya si laba jibaarna aan u wada shaqeyno, ciidamada booliskana la gaarsiiyey deegaanka si amniga shacabka ku dhaqan deegaanka iyo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle badqabkooda aan ugu shaqeyno aan u gaarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa kaloo la sheegayaa in deegaanka ay mararka qaar ka dhacaan isbaarooyin ama maleeshiya dhac u geysta dadka ama socotada ah. Bal arrimaha noocaas oo kale ah ka waran iyagana.
Mararka qaar way dhacdaa in dhacdooyinka noocaas oo kale ay dhacaan oo maleeshiyaad aan la aqoonin wadooyinka ay u galaan dadka safrayo, kadibna ay baabuurtaas ay baartaan, laakiin ma badno, waayo inta badan wadooyinka waaweyn oo gaadiidka ay isticmaalaan inta ay maamulka gacanta ku hayo waxaa lagu sameeyaa roondooyin. Isbaarooyin yaalo oo qabaa'il ama mooryaan ay u taalo oo maamulka ka warheynin ma jirto. Meelo barar control waxaa jira lagu xaqiijiyo oo kastana wasaaradda maaliyadda u yaala ayaa goboleedka Hirshabelle ah. Marka dhacdooyinka oo falka tuugeysiga ah oo mararka qaar wadooyinka soo galana waa uu jiraa, laakiin ma badno.
Dhacdadaas waxay qalqal Dhinaca ammaanka ah iyo cabsi weyn u geysatay ee shacabka ku dhaqan deegaanka oo idinkana aada mas-uulka ka tihiin. Marka ka maamulka Hirshabeelle ahaan, maxaa damaanad qaad ah oo aad u haysaan dadkaasi oo dhinaca ammaanka ah?
Maamulka damaanqaad buuxu markasta waa dastuurkan ku yaalaa aan ku dhaaranay iyo xilalka noola dhiibay, mas-uuliyadda ayaa noo ballanqaadka ugu qaadnay maalintii noola dhiibay. Laakiin duruufo amni darro ayaa dalkao dhan ka jiro, annagana qayb ayaana aan ka nahnay. Maadaama duruufahaas amni oo dalkao dhan oo ku jiro aan qaybta aan ka nahnana, wax walba oo duruufahaas ay ku yimaadaan waan rajeynaynaa inay soo noqonin, laakiin wixii duruufo keento in loo wada istaago sidii duruufahaasi aysan mar kaleta ay nooga faa'iidaysanin amni darrada, insha Allah. Waana wax badanna waa ka baranay cashiradii nasoo dhaafay. Damaanqaad buuxdana dabcan waa u siinaynaa shacabkeena inay amni buuxo ay heli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
In ka badan 10,000 oo ruux ayaa loo xiray sababo la xiriira banaanbaxyadii ka dhacay dalka Mareykanka, kuwaasoo loogaga soo horjeeday dilkii askari caddaan ah u geystay nin rayid ah oo madow. Gobollada dalka Mareykanka ayaa 41 ka mid ah waxa ay samaysay banaanbaxyo ay faraha isula tageen ciidamada booliska iyo dadkii banaanbaxayay. Caasimadda dalka Mareykanka ayaa dad badan lagu xiray, iyadoo sidoo kale magaalada Los Angeles lagu xirxiray in ka badan 3000 oo ruux. Magaalooyinka kale ee dalka banaanbaxayay lagu xirxiray ayaa waxaa ka mid ah magaalada New York. Dhinaca kale, dhammaan afartii ruux ee ku lug lahaa dilkii Floyd ayaa lagu soo oogay dembiyo. Derek Chauvin ayaa ahaa askarigii qoorta jilibka ka saaray Floyd ayaa lagu soo oogay dembi heerkiisu uu yahay darajada labaad, halka saddexda kale lagu eedeeyey inay caawiyeen dembi ah darajada labaad iyo midka saddexaad. Waxaan guud ahaan halkan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii caawa. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Bile Faatax, sidaa iyo nabadgelyo.